Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii Madasha Kalsan oo maalin kastoo Khamiisa saacadda magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo aad si toosa uga daawataan. Annagoo dabcan idinka raaligeli doona qodobada qadarada aanu dib uga dhacnay waqtigii caadiga aad nooga barteen. Wahagaag, toddobaadkan iyo Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo qaato qodob aan isleenahay wax badan ayuu ka tari doonaa hadday noqoto wacyigelin iyo istusaaleyn intaba. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London ayaa dabcan tiro ahaan sanadba sanad ka dambeeya aada u sii koraysa. Waxaa war aada loogu farxaa in dhanka waxbarashada marka la eego ay horumar kasii gaadhayaan oo lagu soo qorayo ama lagu soo daabacayo jariiradaha kasoo baxa waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida ta Guardianka loo yaqaano, iyadoo dhanka kalena la sheegay in guud ahaanba tirada dadka Soomaalida ee degan waddankan Ingiriisku ay aada iyo aad ay usii kordhayso marka la barbar dhigo jaaliyadaha kale ee waddankaynala degan ay ka midka yihiin Hindida iyo Bakistaanidu. Waa hagaag, dhanka kale waxaa isu soo taraya, dabcan haddii la bato dhibteedana iyadna waa imaanaysaa, waxaa isu soo taraya halista ay gacanta usii galayaan marka la eego hadday noqoto carruurta Soomaaliyeed oo iyagu la qaadanayo ama u gacan galaya waxa loo yaqaano social serviceka. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid a xabsiyada ayaa ka mid a. Qurbaha mar haddii la yimiday hawshu ma yara. Barnaamijkan caawa iyo Madasha Kalsan waxaan jecel lahay inaanu ku iftiimino oon wax badan iska wedaarsano, anoo uga mahadnaqaya dabcan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo dabcan stuudiyaha iyagu nagu soo booqda oo nala fadhiya, iyo garabka haweenka iyo guddoomiyaha oo dabcan iyaguna stuudiyaha idinla fadhiya, oo dabcan dhanka midig waxaa iga fadhiya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, Cabdallah Maxamed Aadan, iyo dhanka haweenka oo ay dhinacayga bidix ay fadhido Qaali Xasan Cadow, iyo dabcan stageka xagga dambe ay fadhiyaan dad aada u fara badan oo dabcan kasoo qayb gala iyaguna oo fikirkooga iyo ka dhiiban doona sida kolba mashaakilaadka taagan xal looga gaari karo. Dhammaantiinba guddoomiyayaasha labada dhinac fadhiya iyo jaaliyadda qaybta dambe fadhida stageka oo dabcan aad arki doontaan oo igala soo qayb galayba, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, waan idinku soo dhaweynaya. Wahagaag, dhankayga midig haddaan ku bilaabo, Cabdalla, waxaa lagu magacaabay xilkan ama mas-uuliyaddan 22-kii bishii toddobaad 2014-kii guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Ingiriiska. Bal annagoo dabcan sii gali doona mawduucan, mawduucu aada u ballaaran yahay, waxaan jeclay bal marka hore horta muuqaal guudna inaad naga siiso xaaladda guud ee Soomaalida degan waddankan Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta fadhida audienciga ama waxaa la yiraahdo qolka newsroomka guud ahaantiisa, gaar ahaan guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Qaali Xasan Cadow oo stageka ila fadhida, adigoo Faysal ah oo wariye ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo maamulka Kalsan TV oo Saadiq caawa uu kolley maamulkeeda uu caawa nala joogo, saaxiibkay Saadiq, iyo dhammaan farsamayaqaanka iyo guud ahaanba staffka guud ee TV-ga. Dhammaantiin waa idin salaamaya. TV-ga Kalsan oo runtii ay jaaliyadda runtii ku lamaanan tahay, howlo fara badanna lasoo qabtay, haddana shaqo badan la wada, runtii waan ku ammaanayna runtii had iyo jeeraal siduu TV-ga Kalsan jaaliyadda Soomaalida UK ku dhaqan uu u garabsiiyo, ugu mataqaana ugu heeliyay wax alla wixii wanaag oo loo qabanayo. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Intaas waa hordhac TV-ga Kalsan uu leeyahay. Sinis maalinka la furay ilaa hadda runtii wada shaqeyn furan oo aan shuruud ku xirnayn baan la lehenay, waana ugu mahadnaqaynaa maamulka sare iyo shaqaalaha runtii. Intaa ka bacdi, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waktigii ugu horreeyey oo anigu aan xilka la wareegay, marka hore xogeyaanka ahaan jiray oo Maxamed Ismaaciil Atoore oo ahaa, Maxamed Ismaaciil Cilmi Atoore oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey jaaliyaddan lagu bilaabay. Ka horena ma jirin wax guddoomiye la yiraha ma jirin hortiis. Ninkii u horreeyey oo mataqaanaa jaaliyadda Soomaaliyeed madax ka noqdu ahaa, waana founderkii runtii jaaliyadda oo in la xuso mudan. Nin ka horreeyey ma jirin, magaca inuu abuuro ninkii keenay buu ahaa. Caawa waxaa nasiib wanaag halkan nala fadhiya runtii rag iyo haween fara badan oo aasaaska jaaliyadda runtii waktigaasi 2010-kii kasoo qeyb qaatay markii jaaliyadda la dhisay ayaa halkan nala fadhiya runtii. Marka jaaliyadda waa jaaliyad waqti dheer soo shaqeysay. Anu 2014-kii bishii July 22-keedii ayaan West London xaflad lagu qabtay kula wareegay. Runtii jaaliyadda si voluntary ay ku shaqeysaa, dowladda wax fana ma siiso. Annaga waxaan ku shaqeynaa si voluntary xaqiiqatan, dadnimadeenaan adeegsanaa. Maalinba stage bay maraysay. Alxamdulilah, maanta jaaliyaddu waxay leedahay qeybo kala duwan, special magaalada London markaan soo qaato waxay leedahay East, West, North, South iyo ma taqaannaa iyo Central. Shanta waaxood qaybooda jiho ayay ka leedahay wakiilo ku leedahay. Waxaan iloobay oo hilma hadal kuma jira iloobay, halka waxay la fadhiya caawa barnaamijka nagala qaybgeli doono runtii nin marna aqoon-yahan ah, marna khabiir ku ah arrimaha home officeka iyo mawduuca caawa laga hadlaayo, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Ustaad Cumar Shariif. Runtii jaaliyadda markaa waqti baan soo qabanay runtii aan waa sidaa wey.
Way muuqaal guud oo naga siinaya dabcan waxaan way aad baad mahadsantay. Aan markaa u soo noqdo garabkayga bidix waxaa fadhiya Qaali Xasan Caddo oo iyaduna garabka haweenka ah ama guddoomiyaha haweenka. Marka haweenku waxaan ognahay inay kaalin laxaadle tan iyo dagaaladii burburka ee Soomaaliya ka dhacay inay ka qaateen. Dad garabkii ama dadkii lagu baxsaday marka la barbar dhigo, garabka waxaan ka wadaa macnaha rag iyo dumar baan ka wadaa. Marka la isbarbar dhigo rag iyo dumar, dumarka waa qaybtii lagu baxsaday, ama ilmaha soo koriyaan ama ha loo soo dhoofaan ama yacnihii kaalin muhiima ayay ka jiraan. Marka la yimiday waddankan, gaar ahaan magaalada London, culays intee lagaba dareenteen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta halkan marka ugu horeyso waxaan uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan, madaxdiisa iyo shaqaalihiisaba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa jaaliyadda qiimaha badan ee odayaasha dhaqanka. Wax kulligii waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay tiirka udubdhaxaadka ee bulshada ayaan nahay. 25 sano dagaalkii sokeeye ee dalkeenna burburka iyo halaagga iyo mugdiga u geystay, waxa badbaadiyey waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Ha ku maqnaata dalka dibaddiisa, ha joogto dalka gudihiisa. Differenka UK ama qurbaha waxaa keenay, annagu mar walba haddaan dumarkana badbaadan u taaganahay, laakiin saameynta waddankan ee arrimaha qoyska ama burburka ku yimid ama ilmaha problemkooda oo ku yimid waxay la xiriirtaa waxa waaye burburka dalkeena ku dhacay. Had iyo jeerna annaga waxa waaye waddan hadduu burburo, dadkiisana meel kasta ay joogaan qalbiga iyo maskaxda way ka burburaan. Haddana saasay tahay, annaga dumarka ahaan keenna liita, keenna dhan walba ah waan u taaganahay, kaalinteennina ma gaban. Waxaana lagu fakaday sida aabad qiraysiinba waxa waaye gabar Soomaaliyeed. Haddana halgankii iyo wax walbana u taaganahay.
Way aad baad mahadsantay. Way guddoomiye, markaan u soo noqono jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada London oo aynu ku noolnahay, dhibaatooyinka ay ka jaaliyad ahaan ama ay qoysaska Soomaaliyeed kala kulmaan waddankan ay degan yihiin, kow iyo laba lama odhan karo. Marka inagoo isku dayna bal inay sida u kala sarreeyaan aanu ku soo kala qaadno, waxaan jeclahay bal ta ugu mudan aynu naaqashno, maxaad nooga taaban kartaa?
Aqalkaa iigu celi wax yar.
Waay dhibaatooyinka magaalada London aynu degannahay ama qoysaskeena Soomaaliyeed ay kala kulmaan waddankan aynu degannahay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, aad bay u badan yihiin. Maadaama adiguna aad tahay mas'uulkii marka jaaliyad ahaan la eego ugu sarreeyey magaalada London, dhibaatooyinka aad is leedahay maalin kasta way soo noqnoqdaan ama way kaa hor yimaadaan ama xal bay u baahan yihiin, dabcan dadweynahana ay nagala qayb qaadan doonaan, kow iyo laba adoo soo qaadan doona, bal halka qodob ugu horreeya inooga xus.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aada u fiican, waa kaaga mahadnaqaya, Faysalow. Runtii mushkiladdu waa ballaaran tahay, waa mushkilada ballaaran baa jira, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo maaragtay runtii dadku caam ahaan bay u wada dareemayaan waxa weye: kow waa ilmaha xabsiyada ku jira oo dhinaca xabsiyada wey, waa dhibka ugu weyn oo jira oo caawa runtii mawduuc ka mid ah xataa magaalada qayb ka mid ah South West London looga hadlaya.
Waa gartay.
Waa mawduucaasi waa mid. Kan labaad waa mawduuca ku saabsan ama arrin ku saabsan carruurta la qaato oo faamilada laga qaato, waa qeybta labaad. Waa problemska asaliga ee ummadeena maanta runtii ummadaha kalena ay la wadaagto, laakiin gaar ahaan si gaar noo taabanaya.
Sax.
Labadaasi waa labada shay ee ugu muhiimsan.
Waa gartay.
Midda kale soo raaci karta waa qoys burburka oo qoysaska burburkooda iyo waxyaabaha sabab u noqon kara ayaga la raacin karo.
Sax.
Wada waxaa la yihahdaa family issues. Marka taas waa qeyb saddexaad. Hadda mainka waxa weeye waa ilmaheena maanta xabsiyada ku jira oo nooc walba leh, kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran ba isugu jira, iyo dhinaca labaad carruurta iyo mataqaana iskuullada xoogaa markay tagaan waxbarashada xoogaa behind ka noqonaya ardada kale oo sidaa lagu qaata, ama ma taqaannaa siyaabo kale oo maaragtay xagga maxaan ku rahdaa xagga xanaanada xaggeeda loogu soo dugaalo.
Sax. Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaabahaasa ugu muhiimsan. Marka labadaas qodob hadda mainka ah runta problemka hadda weyn oo jira oo annaga runta hadda focuska aan saarayna inaan ka howlgalna aan doonayna insha Allah mustaqbalka dhow.
Sax. Way Qaali, haddaan u soo noqdo xabsiyada lagaga dhawaajiyey, carruurta la qaata lagaga dhawaajiyey, burburka qoyska laga dhawaajiyey iyo waxbarashada, intaasoo dhan ba waxaa culayska u badan ku dhacaa, aan u xaglinaya xagga dumarka, hooyo Soomaaliyeed.
Xabsi marka la eego oo ilmo aad dhashay aw xabsi ku waabariisto ama xabsi loo qaado ama boolis labada gacmood intuu ku xidho aw gaadhigii saaro oo xabsiga geeyo, dareen intee leeg bay mudanaysaa hooyada Soomaaliyeed?
Wallaahi arrintaas waa arrin aad mug iyo culaysba ugu leh hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada dhibka aada u daadshaday. Markaan ka soo qaadnay tan oo waddankan taalla maahana, teenni xataa dalkeenni markii oo dagaalada sokeeye nagu dhaceen, tan la dilaayo maalin walba ninkeeda la dilaayo weerka cad madax ugu xiran yahay waa hooyo Soomaaliyeed. Tan walaalkeed la dilaayo waa hooyo Soomaaliyeed. Tan ooynayso walaalkeed dagaalka ku dhimana waa hooyo Soomaaliyeed. Intane xabsiyada ilmaha ku jira, hooyo Soomaaliyeed oo kasta ma jecla canugeeda inuu jeel oo kaga jira. Hooyo Soomaaliyeed tan waxa waaye ama dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqoto oo habeen iyo maalin ooynayso oo dhibkana saameynayo waa hooyo Soomaaliyeed. Tan xabsigan Ingiriiska ilmaheeda uga jiraan waa hooyo Soomaaliyeed. Isla markaasna problemkaasoo dhan xabsigana waxaa keenaya oo anigaan eedda saaraya waxa waaye communitiyada Soomaaliyeed ee waddankan joogo ee fanka ku qaadanayo ee aan ruleka oo waddankan yaalaha aan ilmahan u sheegaynin oo aan kala talinaynin. Canuga Soomaaliyeed asoo streetkaas marayo ayuu biliiska iska qabanaya. Waxay faraha action badanay kula jiraan, ma dareensana canuga dhibka haysta waxa uu faraha kula jira ma dareensano. Waxaa la rabay waalidka naftigiisa, waxaa la rabay ilmaha guriga inuu waddankanu rule buu leeyahay in looga sheekeeyo waxyaabaha dembiga ku noqonayo looga sheekeeyo. Waxaa jira community badan oo Soomaaliyeed oo lacaga iska daldalanayo, ilmihii aanan macnaha sharcigii aanan wuxuu yahay aan u sheegayn. Problemka meeshaasoo ka socda. Hooyo Soomaaliyeed dibaddana way ku oysay, dalka dibadiisana waa ku oysay, iyadoo saasoo oynaysa stillna waxay u taagan tahay inay wax qabato. Hooyo way dhiban tahay, hooyo way dhiban tahay.
Waa hagaag. Arrin dabcan tiiraanyale ayaad ka hadlaysaa. Waxaan ka hadlaynaa waa ilmo Soomaaliyeed oo xabsi u hoyday ama la geeyey ama booliska uu gacanta intuu qabtay la xidhay, dembi dabcan markaa ama auna aqoon u lahayn ama siday doonta waa noqoto. Waa hagaag. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida UK inuu halkan caawa inala fadhiyo, Cumar Shariif, oo in badan isagu hadday noqoto xagga home officeka iyo hadday noqoto arrinta xabsiyadaba muddo badan ku jiray kana caawinayay, kaalintiisana dabcan ay muuqato. Waxaan jeclahay bal markaa inaan isagana aan hadalka siiyo si uu wixii tala ku saabsan iyo tii bal sheekooyinkii haw soo maray inuu mid ka mid ah nooga dhaco.
Waad ku mahadsan tahay hortay runtii. Asalaamu calaykum dhammaantiinaba dadka akhyaartan ka qayb galay caawa iyo barnaamijkan oo quruxda badan. Runtii horta guddoomiyaha iyo guddoomiyaha haweenka si fiican ay ku hadleen arrimaha saddexda qeybood aad u kala qaybisay. Aniga horta home officeka waxyaalaha aan ku arkay, horta waa inaad ogaataan idinka socialku waa laba, socialku waa laba shay. Qaar waxaa dhacdaa yacni in waxaa jirta marka hore oo la qaxay Soomaaliya, waxaa loo qaxay yacni dadkii way kala qaybsadeen, familkii ayay ka tegeen qaarkooda, qaarkoodana waxaa ajensiyaashii ay carruurta halkan la keenay ama Maraykanka ama Scandinavianka. Marka aniga waxyaabaha aan ku arkay halkan ilmo badan oo Soomaali oo keligooda oo halkan la soo diray waddankan Ingiriiska, maadaama uusan yani qof lahayn meeshan da'diina oo da' yar ah, waa inaa marka hore la fiiriyaa arrintaasi sida sharciga ku qoran in lagu wareejiyo socialka hadday u joogin waddankan ehel ama qof oo famil ka mid ah. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye waa si sahal ayaa lagu qaadi karaa ilmaha socialka. Sidaan ku arkay ayaamahan dambe waxaa socialkii isku xirmayn hadda maxaa la waxbarashada sida iskoolaadka iyo caafimaadka isbitaalada. Markii ay ilmaha lagu arko calaamooyin ama iskoolaadka waxa lagu arko maaragtay, markaasi ayaa waalidiinta lagu qabanaa, waxaa lagu sameynaya case, halkaasi ayaa lagu wareejinaya marka ilmaha. Haddaan u leexdo dhanka xabsiyada, haddaan u leexdo runtii 1995-kii ayaan waxaan
Sababaha ugu waaweyn ee ilmaha Soomaaliyeed ay xabsiga u galaan hal iyo laba wax nooga taabo.
Sababaha ugu waaweyn waxay tahay markii carruurta waalidiintooda oo ay fiiro siineynin ama si fiican u fiirinin carruurta, markii streetka ay galaan ama waxbarashadii ay ka liitaan oo iyaga ka niyajabaan oo daraag iyo waxaas ay ku bilaabaan, ma aragtay, streetka ma arkino, waxaa ugu weyn meesha boobkii oo dukaamanta wax ku xadaan Ama maxaa la daraag lagu qabto maaragtay, ama waxay noqdeen.
Waay, waa gartay. Marka waxaad ka wadaa dayacad waalidku ka timaada ayaa ubadka markaa Waay, aad baad mahadsantay.
ka timaada ubadka.
Waay, an Suldaan Maxamed Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii horta kulligiinba Kalsan TV iyo ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay. Markaan kala qaadno dhibaatada haysa Soomaalida, tan ugu horeysa waa familada burbura. Marka ugu horeysa familada burbura wey. Tan labaad waa caruurta lagu keeno iyadoon la dhalin anaa dhalay, oo markay malkan yimaadeen caruurta dad kale wax u sheegaan, si kale magaciisa dareemaan inay yacni muxuu ahay meesha aysan waalid ahayn oo waalid ka dhala usan ahayn, waxaas ayaguna suuqa sidaa ku gala. Tan saddexaad waxaa weeye ciyaalkoona la kontarooli jirin waxbarashadooda, oo canugu markuu iskuulka dib u dhaco oo ay ku timaado muxuu ahay aqoontiisu inay liidato, marka dambe uu duurka iska galo, waalidkuna aysan kontarooli jirin. Nasiib wanaag haddeer dhinacaas waa laga wanaagsan yahay, oo caruurta hadda waxaa lagu wadaa muxuu ahaay dabagal badan. Lacagta badnoodoo ayuutada la geli jiray iyo meelahaas laga dhisi jiray wixii guryaha iyo wixii waa laga baxay. Hadda caruurtaa lagu celshaa inaan meeshaas kusoo kabanno waa rajayn doonaa.
Sax.
Waxaan kaleetoodan rabaa inaan ka hadlo caruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dayacan gebigoodba. Waxayaha waa community la'aan jaali. Waxaan rabaa marka jaaliyadda Soomaalida oo anigu aan dhidibkeeda dadka aas-aasa aan kamid ahay oo usoo dhabar adeygay, waxaan rabaa inay Soomaalida dhibaatada hadda ku jirto jaaliyaddu dusha u ridato, communityyaashan ay la xisaabtanto ayadu oo ay ayadu la xisaabtanto, communityyaasha ay la xisaabtanto. Jaaliyadan waxaa rabaa inay jaaliyada adadag oo looyaro adag leh ay noqoto, oo muxuu ahayey dhaqaalahana ay dadka laga qaado, oo jaaliyaddu ay dadku ay ku bixiyaan contribution ay ku bixiyaan si ay jaaliyaddu jaalid shaqaysato u noqoto. Asalaamu calaykum.
Suldaan, aad baad mahadsantay. Gabdhahaasaan jeclahay mid ka mid ah haddii ay qabsan karto microfoonka, waxaan jeclahay bal su-aal aan taa ka fogeyn inaan weydiiyo oo ku saabsan waay gabadha hore xagga hor fadhidaba dabcan wal waay waxaan jeclahay adoo magacaa ku bilaabaya, waxaa laga dhawaajiyay ragga odayaasha ka horreeyay, waxay kaga dhawaajiyeen community-ga oo fara badan.
Gudoomiyaha Mothers and Child waay.
Waa okay, waay ha odayga raalle waay guddoomiyaha Mothers and Child ee UK, Child and Mother, Faadimo.
Child and Mother.
Waxaan jeclahay waxaa laga dhawaajinayaa saad maqlayso community-ooda farabatay oo magacii Soomaaliyeedna la isticmaalayo iyo control la-aan ku timaada, dabcan waalidku may noqonaysaa xagga waalidka iyo carruurtii in sababaha ugu badan ee marka xabsiga ay carruurtu ay ugu arooraan ay taa ka mid tahay. Maxaad ku dari kartaa adigu?
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay madasha maanta ee quruxda badan oo Kalsan TV aan u fadhino. Ee problemka ka dhacay UK, khaasatan Soomaalida problemka haysta. Problemka Soomaalida haysta waa laga soo wada hadlay, wax badanna waa laga soo hadlay. Child and mother, mother and child, maxay ahayd dhallaanka iyo caruurta, hooyooyinka, burburka qoyska, wax walba dhan walba waa kasoo hadalnay. Wax badanna maxay ahayto TV-yadana waa laga daayey, meelo badan oo Soomaalida layskugu yeeran waa lagaga hadlay. Horta xagga waxbarashada, ilmaha Soomaaliyeed waa ilmaha ugu fiican oo waxbarta. Xaafadda Camden aan anigu deganahay. Maalin kasta waxaa award la siiyaa ilmo Soomaaliyeed oo GCC gii buundooyinka ugu dambeeyay ee star keena. Waxaan la shaqeeyaa youthkaas Camden ka tirsan. Caruurta Soomaaliyeed waxbarashadoodu waa wanaagsan tahay. Hooyo Soomaaliyeedna habeen iyo maalin waxay u taagan tahay inaysan waxba ka xumaanin, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto. Ase jaaliyad ahaan, dhaliisha loo soo jeediyey communitiyada faraha badan oo irdaha badan oo ay tahay Soomaali community markuu ilbaabka ku qorto in uu caawiyo hooyada aan afka aqoonin, hooyada dhibaataysan, hooyada singalka ah in uu caawiyo ay tahay. Aabbayaasha Soomaaliyeedna kaalintoodii 100% kuwa qaata ayaa jira oo caruurtooda waxbarashada la taagan. Dhinaca xabsiga haddaan u leexdo, dhinaca xabsiga waxaanan haysanin ama aanan aqoonin ruulka ilmaheena loo xiro. Cunugii nolosha ka dhacay oo ama dad Aan dhalin ay banaanka u bixiyeen oo waxbarashadii ka saaqiday oo daraag iyo waxbuu galay la yiri, waa goonidiisa. Iyaguba waa qabaan dadka aan la noolnaho wadanka iska leh, wax nolosha ka dhacay way qabaan, wax xabsiga ku jirana way qabaan. Laakiin waxaa dhibaato ah oo calool xumo ah in 12 community aan leenahay iyo jaaliyadii iyo wax walba ay noo furan yihiin, haddana 24-ka saac 16 year old dariiqa laga qabsado.
Dhibta way badan tahay. Waa haga walaa, waay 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 waay, aad baad walaal mahadsan tahay.
Marka.
Waxaan waay dabcan ka dhawaajisay nuxurka dooda aan u soo noqdo. Markaa waxaan jeclahay xagga guddoomiyaha inaan su'aal aad dabcan aan markaan soo ururiyey, su'aal iga soo dhex baxday arrimaha ku saabsan xagga jaaliyadaha oo inta badan laga dhawaajinayo community aad u tiro badan oo dabcan haddii adiguna aad guddoomiyahadii jaaliyadda xaggan aad tahay, ka jaaliyad ahaan idinku maxaad markaa is leedihiin waad qabateen ama maxaad u qaban kartaa markaa baahidaad muuqata ama adoo afkaarta hadda aad maqashay isku soo ururiyey?
Bismillah, waa su'aal fiican runtii. Boroughga markii borough yaan dhihin, magaalada tan London waa caasimadii dalka Ingiriiska ugu weyneyd. Tusaale ahaan London haddaan u soo qaato, waxay ka kooban tahay wax ka badan soddon iyo dhowr, 33 borough.
33.
Lama soo koobi kara marka baahida ka jirto inaan la daboolo aad bay u adag tahay. Laakiin waxaan sameynay si arrintaasi aan u soo ururino, waxaan sameynay Central London wakiil baan ka sameynay oo contact noo noqonaya. Waxaan sameynay East London, Barking iyo Stratford iyo ma taqaannaa Forest Gate areas waxaan u sameynay wakiil baan u sameynay. Ilford wakiil baan u sameynay. Edmonton iyo ma taqaannaa Enfield wakiil baan u sameynay. Waltham Forest wakiil baan u sameynay. Brent wakiil baan u sameynay, hadda aan joogno boroughgan Brent waan u sameynay. Southall iyo dhinacaas waxaan u sameynay iyo Shepherd's Bush wakiil baan u sameynay. Streatham wakiil baan u sameynay. Meesha la yidhaahdo marka waxaan u jeedaa wakiilaan sameynay lala xiriirayo haddii aagagaasi cid kastoo degan waan jihooyin baan u sameynay, ilaa si kale laguma soo koobi kara.
Waay adaga raali waay
Jiha kasta waxaa ku nool intaas oo ma taqaannaa boqolaal Soomaali ah faamila ku nool. Marka waxaa ku dhex jira intaas oo community ka samaysan oo Soomaali ah. Annaga marka kajaalid ahaan waxaan sameynay si arrinkan aan u soo ururino oo xiriirku uu u sahlanaado, wakiilaan samayno. Wakiiladaasaa lala xiriirayaa hadda kabacdi, wakiiladaasa wax alla wixii problem yimaada ee lala xiriiraya.
waay waay waan ku siin adiga raali waay
Xaggee lagala su'aasha marka xaggee lagala xiriiraya? Waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Waa siduu u sheegay Ustaad Cumar, meelaha laga soo gelayo waa meelaha waxbarashada iyo caafimaadka. Meesha laga soo gelayo problemku ka bilaabanaya ilmaha. Haddii waxbarashada uu ka liito waa la soo gelayaa, haddii canuga caafimaadkiisa ama wax la gaarsiiyo waa la soo gelayaa.
waay waay guddoomiye, adoo iga raaliya, wakiilaan sameynay baad hadda kaga dhawaajisay, baahiduna dabcan adaa sheego oo way badan tahay.
Okay, ha, nacam,
Waddankan aynu deganahayna waa waddan sharciyo low uu leeyahay oo kala dambeeyo oo wax kasta u baahan yahay in haddii dacwad loo qaysto in looyar loo qabto, haddii xabsiga ku jiro in looyar loo qabto.
nacam, nacam.
Arrintu marka ma sahlana oo wakiil baan samaynay macnaha way ka culus tahay. Marka ma garab istaagaysaan matalan qoyskii Soomaaliyeed ee dhibaatadaas oo kale ku dhacday ee wakiilkaas oo kale intuu la soo xidhiidho ha u sheegto ilaa iyo heer sharci, ma garab istaagaysaan?
Iskamaanan dabcin. Waxaan u sameynay waxa weye inaan wax ka qabano. Looyaraanu leenahay, waxaan leenahay dad oo professionals ah oo communitiyada ka shaqeeya oo ku takhasusay. Sababta waxaan o dhan waxa aabbuha marka canuga uu waxbarashadana ka liito ama haddii kale uu xoogaa xagga dhaqaalaha laga yareeyo, wuxuu bilaabaya inuu gacmaha ka hadlo oo wax qaadqaado. Wax qaadqaadistaas waxay keenaysaa in xabsi uu ku galo. Waxaa kaloo keenaysaa in la adeegsado canuga ilmaha dadkani waxa drugska gada inay adeegsadaan oo howlgeliyaan, xoogaa lacag yar aysan halkaa lagu qabto, xabsi ku galo. Waxyaabahaasay ka bilaabanaysaa problem halkaa. Marka si ay taasi anaga aan uga hortagno oon prevention ugu sameyno, waxaan aan precaution aan arrintaas ugu sii sameyno.
Waay wakiiladaas aan samey marka.
Wakiilaan sameyn. Wakiiladaas waxay la soo xiriirayaan meel center kasta, waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, communitieska, social mataqaana serviceka meesha ka jira, iskuullada waxay la xiriirayaan mataqaana council leaderska la xiriirayaan.
Okay, wahagaag, waay, aad baad mahadsantay.
Problemka marka gacantaan ku qabanaynaa.
Waay aan siiyo qaali aan siiyo. Haye, maxaad ku daraysaa?
Horta waxaa la rabaa problemka na haysta in laga gudbaa la rabaa. Waxaan dhowr jeer waa laga hadlay. Horta jaaliyadda hawsha noo taalla waxay tahay branchiyadan iyo waxaan aan samaynay waa gooni.
Waay.
Annaga horta sideenna waxa waa organisationada waddankan ka jiro ka jaaliyahaan inaan la fadhiisano ayaan samaynay. Organisationada macnaha wakiiladooda iyo directionkooda iyo waxooda iyo madaxdoodina waa la xiriirnay. Waxaa la rabaa In jaaliyad inaan la fariisano communitiyada, because maalin walba waxa fanka ku soo qaadanayo oo ilmihiina wadankan sharcigii ay ku dhaqmi lahaayeen. Kii hadda maanta airportkaas Heathrow ka soo dego, waa in sharciga oo problem hadduu geysto oo sharciga loo sheego, haddaad tallaabadaas qaado saas qaladkaasaa ku noqon doono. Ilaan askariga boliiska ah canuga Soomaaliga jidka inuu ka qabto oo wuxuu leeyahay 103 qodobkaasaad ku xiran tahay, jeeb buu ku waxaynaa. Ilmaha qodobada oo sharci ahaan ee gafkooda tahay haddaan gurigii looga soo sheegin wadanka, annaga waxaan keennaa ilmo aan eedo u nahay, ilmo aan habaryar u nahay, waalidkoodaan ka soo qaadnaa. Waalidkooda markaan ka soo qaadna, ilmihii waxay dareemayaan gurigii markii la keeno inayna hooyadood la noolayn. Jidkaas hadday u baxaane cadow oo dhan ayay gacanta u galaan. Annaga waxa waaye ka jaalid ahaan waxaan u taaganahay waxay tahay inaan organisationada in organisationadoo dhan aan la fariisano, isla mar ahaantaasna waxaan aan rabnaa inaan macnaha problemka kale wax yar aan ku daro, raalli ha layga ahaado.
Waay waay.
Waxa problemka gabadha Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba oynayso, dhinac labada dhinac ay ka gubatay. Qoyska ahaanta ninka mas'uulka ah ee gabadha iyo odaga isqaba, waxaa la rabaa maalintay gabadhu yareed ay maalinta reerkeeda ka soo wadanayay qalbiltan markii la yiri anaa mas'uuliyaddeeda qaado yiri, ilmuhu dhalay iyo gabadhaba asaa ka mas'uula. Hadday qalad yar dhaco, odagaa la rabay inuu dhexda xirto. Oo
Waay, qaali waa laga yimiday, qurbaynu joognaa, dagaalo iyo burbur baa dhacay.
qurbaan joognaa, qurbadii hadda waa joognaa, waa joognaa, guryihiyaan joognaa walaalo, guryihiyaan joognaa, familadii hadda Soomaali haddaan nahay 100 Soomaali ma wada baaba'sano, burbar familna ma wada qabto.
Marka waxaan jeclahay waay waay.
Nimankiyaa kala maskax badan. Nimanka waxaa la rabaa, gabadhan waa gabar hooyo waaye, had iyo jeeray dhiban tahay. Waxaa la rabaa xataa inuu dhexdii la xirto iyagoo 10 canug dhalay iyo dariiqa uga dhaqaaqa.
Eed waay walaal, eedaha
Suuragalna maaha. Eedda nimankana waa saaraynaa, salli calaa nebi, waa saaraynaa nimanka.
qaali adoo iga raalliya, qaali adoo iga raalliya, ha kululaan raggana eedaha saari.
Nimanka wallahi nimanka dhibaan ku qabnaa.
Waay, aan waxaan jeclahay rag odayaala meesha inala fadhiya aan siiyo ninka odayga isagoo dabcan codka magaciisa ku bilaabaya.
Si si.
Xaaji Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, soo dhawaay.
Waa mahadsantihiin haddaad TV-ga aad tihiin iyo haddii aad community tihiin iyo haddaad marti tihiinba, dhammaan waa idin salaamaya. Anigu ma raba inaan aad war badan aan galo. Horta annaga burburkii aanu burburnay, dowladihii bini aadamka ahaayeen u nimid aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa 100% ay na soo dhoweeyeen, welina ay nagu hayaan.
Waay.
Bini aadamkuna yani waxa dowlad loo sameeyana waxa weeye waxa badan dadka yani ama wax hada ama wax dila ama yani wax yani saaqida. Dowladihii hore, dowladahan qaarkood waxay ku shaqayn jireen inay dhoofi jireen, ay meelo kale ay gey jireen dadka yani ama waxada ama sidaan oo kale. Marka hal arrina ayay meeshu laadahay. Halka arrin haddii la helo waa hagaagaysaa haddaan Soomaaliya nahay.
Waay, muxuu yahay?
Halka arrin waxa weeye, annaga adduunku wuxuu leeyahay hal albaaboo laga galo. Communitiyaalka bini aadamka aan hadda ka soo qaad dadka yani Hindida iyo Bakistaanka oo kale iyo hal albaaboo laga galay leeyihiin communitigooda sare.
Way, adoo soo gaabinay, seen u midayn karnaa? Marka waxaan ognahay inta badan waxa laga dhawaajin, adoo iga raalliya, in community ay badan yihiin.
Annaga waxaan midoobeynaa markii aan dowlad Soomaaliya oo midnimaa la helo, intana waa ka midoobeynaa.
Marka xaggaan ku xidhan nahay.
Marka yacni qalbi ahaan xaggaan ku xidhannahay, qolo walba waxay la shaqaynaysaa qabiil bay ay la shaqaysaa.
Waay.
Marka waan ka dhaco halkaa erey su'aal.
Okay, waay, muhiimadda walaal, adoo iga raalliya, adoo iga raalliya, muhiimadda u weyni waxa weeye, muhiimadda u weyni waa un in laga baxo burburka iyo dhibaatada dhulkeena ka taagan, maadaama halkaan nimidnay Soomaali waa mid, in qurbaha dhibta ina haysata ka qoys ahaan iyo ka faamili ahaan iyo ka ummad ahaanba aynu uga baxno. Wey dabcan barnaamijku caawa waxa uu u taagan yahay. Adoo soo koobay hal iyo laba, marka maxaad ku soo gabagabay?
Waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya ha midowdo oo hal community aanu yeelanno iyo laamaha uu wadaadku ka dhawaajiyey walaalkeyhu, laakiin kuma midaysnin.
Haye.
Haddii taa la helo waa ka bixi lahayn. Hal albaaboo dowladdan ku noolnahayna ay naga soo aaday heli lahayd iyo boolisku albaab ma leh.
Waa hagaag.
Marka saasaan ku wareernay.
Way, gabdhaha gadaal fadhiya, Faadumo, waxaan jeclahay Faadumo, arrintu meel xun bay maraysaa, waad arkaysaa oo ninka odayga ka horreeyay wuxuu kaga dhawaajiyey in ilaa Soomaaliya nabad ay noqoto, oo dabcan alxamdulillah hadda waa nabad, laakiin macnaha in inta dhibaatada oo dhan ay ka dhammaanayso halkana kama dhammaanayso, saas aynu kala qaybsanayna. Arrinkaas maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Kalsan, howlwadeenadada, gudoomiyahayga jaaliyadda u taqaanin, laakiin Somali Mothers International oo gudoomiyaha guddiga fulinta aan ahay ayay gudoomiye u tahay Marwa Qaali Xasan Cadow, gudoomiyaha jaaliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamay.
Waalaikum salaam.
Problemka horta caawa Kalsan laguma soo koobi karo. Guddoomiyaha jaaliyadda, communitiga intuba waxay ay ka dhawaajinaan inuu problemka jiro. Problemka cunug la keenay maaha, cunug inta ku dhashay ee 22 jiro ayuu problemka haystaa. Problemka waa wadankan aan la deganahay oo siyaasadiisii aan ka dhacsannahay, la dhaqankiisiina aan ka dhacsannahay, powerkeennana uu hoos u liito. Marka waxaan oran lahaa, waxba yaan eedda la saarin, waxba yaan wadankii la saarin. Cunuga Soomaaliyeed waxaa lagu xiraa waa dembi la'aan. Annagu waxaan ku wareegnaa xabsiyada, meel baynu tagnaa, maxkamadahaynu tagnaa, cunug asan waxba lagu haynina la jeebeeyaayoo la iska xiraa. Marka ciddii ka soo dhicin lahayd, ama community ha noqoto, ama jaaliyad ha noqoto, ama aabbo Soomaaliyeed ha noqdo, cunugaasi waa bannaan yahay. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay garab Soomaaliyeed ee quwad leh sida waddamada kale ee wadanka nala joogo.
Waay.
Haddii aysan taas jirin, hadda maalin walba waxbaa la sheegayaa, maalin walba community baa la dhisayaa, albaabada furana lacagahooday jeebka ku shubtaan.
Sax.
Jaaliyaduna waaba tan iska tabaryaroo tire maba haayaba wax aan ku qaato. Marka shilin Soomaali ay ka sugaysana haba yaraatee ma jiro. Marka TV-ga Kalsan waa inaa adinka problemkan soo bannaan dhigaye, waa inaa ilaa waa inaa xabsiyadii ku soo wareegtaan, waa inaa ku soo wareegtaan maxkamadihii, waa inaa soo fariisisaan ninka booliiska ugu haystay wadanka UK, halkaa soo fariisaan oo loo sheego communitiga ama dadka Soomaaliyeed oo sas u wada fadhiya ay u sheegaan cunugan Soomaaliyeed muxuu ku haystaayoo 12 sano ugu xiran yahay, muxuu xabsiga ugu jiraa, reasonku ugu jiro oo maxkamad markii la soo taagaba la yirahdo dib u noqo.
Waay. Xalkiisa aad raadsaan. Sax.
Waxa kale oo aniga aan ogahay oo Somali Mothers International ay og yihiin, xabsiyada markaan ku wareegna, xabsiyada in ay yihiin wax politic la yiraahdo, laakiin hoteelo camal waa kiraysan yihiin. Systemkaas haddaa cunugan lagu soo xareynin oo lacag uusan ku soconin, in aysan dowladda waxba ka soo gelaynin. Anoo hadalkayga soo kaabinayo, waa mahadsantihi.
Waayahay walaal, aad waayahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan waxaad tusaale fiican baad samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdidaar Maxamed Cali Daar Biyonde. Waxaan ahay anigu nin qowsaar Soomaaliyada, wax kalma fiirsado, ummaddaas Soomaaliyeed keliyaan eegtaa oo keliya.
Qowsaar, bal ereygaa noo jilci.
Ereyga waxa weeyaan waa security, dadka Soomaalida unbaa eegtaa, waa Daljir, waa nin geljira oo kale.
Waay, waa gartay.
Marka dadka Soomaalida unbaan ku caafimaad qabaa oo aan eegtaa.
Sax.
Marka waxaan halkan uga darayaa, aan complain garaynayaa booliiska Ingiriiska, aan complain garaynayaa ciidanka dambi baaristaan, complain garaynayaa kuwa xabsiyadaan, complain garaynaya samaynaya wax aan raad lahayn oo been ah oo aan waxba ka jirin ee ilmaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed isaga xirtaan. Ciidanka CID daan complain garaynayaa oo been abuur iyo waxaan jirin ciyaalka Soomaaliyeed qadka kaga saaray.
Marka cidba kamaa tegine laamihii ammaanka ee waddankan cidba kamaa tegin.
Cid aan ka tegay ma laha. Laamihii ammaanka waa dad xaqdarro mar walba ku jooga, dhibaatadan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed maalin walba. Draagiska ka socdo magaalada Ingiriiska waa ka warqabnaa, cidda soo gelisaan waa naqaanaa. Dadka Soomaalida waa dad masaakiina oo fiican oo wanaagsan oo wax dembiya oo shaqo ku leeyihiin wallaahi inaysan jirin. Ayaga waa lagu abaabulaa, waa lagu cilmeeyaa, maalin walba dhibaataa loo geystaa hooyada Soomaaliyeed.
Wagaag, adoo walaal iga raalliya, waxaan jeclahay halkaa inaan su'aal kaa weydiiyo oo ah waxaynu isku raacsannahay ama odayaasha ama dumarka sharafta leh meesha inala fadhiya caawa ay kaga dhawaajinayaan in kala baahsanaan buuxda ama ballaaran ay qoysaska Soomaaliyeed ay ka muuqato oo ay sababayso in ilmihii xabsiga u ogolo ama jihadiisii ka leexdo. Marka eedaynta aad u jeedinayso laamaha amniga ee waddankani waa khaldanta miyaan odhan karin?
Waxa waa 1% waxaa ka hadlaysid, waa arrin aad u yar.
Waay.
Waddankan markuu qofka soo geliyey Soomaaliga ah, waxaa lagu qaabilay sharci iyo si xanaanadiisii iyo noloshiisii aayihiisii waxaa ka mas'uula ciidamada ammaanka. Way dayaceen communitidan leeya, lacag bay iska qaateen, way iska tageen, ayagaa ugu talagalay. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu shaqo dadka Soomaalida ah ee yimid UK. Waa ku dhibaataysannahay. Boqoradda waxaan ka codsanaynaa inay fargeli ku samayso laamaha ammaanka ah. Ummadda Soomaalida way dhibaataysan tahay, hooyada Soomaalida way dhibaataysan tahay. Annagoo og in dhibaatooyin yar yar oo aan dhammayn 1% nagu dhaco, laakiin inta badan waa naloo geystaa. Wax aan shaqo ku leenaha ma laha, daroogaan shaqo ku leenaha ma laha, arrinaan shaqo ku leenaha ma laha, tourist aan shaqo ku leenaha ma laha.
Okay, waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan jeclahay ninka,
Hana laga wareejiyo, meel kale geeya.
aad baad mahadsantay. Waxaan jeclahay ninka odayga bidixda kaa fadhiya. Waay
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo sharaf weyn maantii ah jaaliyadda Soomaaliyeed, Qaalid gabadha la yidhaahdo Malwa Qaalid oo nala halgantay oo meel walba nala martay. Maalin walba dhibaatada nagu dhacdo waxaan kala tashanaa gabadhaas Soomaaliyeed ee Qaali. Maalin walba waxay noogu shaqaysaa free inta dhib ee nagu dhacay ee goobjoog ah.
waay, aad baad mahadsantay walaal.
Waa mahadsantihiin.
Waay, Saytuun ayaan siinaya hadalka. Saytuun, waxaan jeclahay Ninka odaygay wuxuu kaga dhawaajiyey xaqdarrada waddankan ka taagan marka la eego laamaha amniga ee boolisku in ilmaha Soomaaliyeed ay si sharci darra ay u joojiyaan, ay kaalintooda iyagoo aan baaritaan iyo ku samayn waxyaalihii looga baahnaa, processkii looga baahnaa in aanay marin. Marka waxaan jeclahay adigoo raalliya, bal maamo Soomaaliyeedna waa tahay, wixii fikirkaa ku saabsan arrimaha dhacaya inaad
Bal xaggaas booliiska iyo waxaas iyo CID-ga iyo howlaha iyo siyaasadda iyo dhinacaas bal yaan wax layga weydiin.
hay dambeeyaan. Haye.
Khibradda aan leeyahay waxa layga weydiin, sababtoo ah aniga siyaasi miihi, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay oo ku nool waddanka UK oo ku dhaqantay muddo 25 sana oo ilmo ku korsatay.
Si fiican waayo. Sax.
Marka kolay qof walba khibrad buu leeyahay.
Si fiican.
Marka wiilkan malaha wuu iga khibrad badan yahay oo xaggaasuu ku takhasusay, laakiin aniga waxaan ku takhasusay xagga ciyaalka.
Waaye. Sax. Si fiican.
Marka taasaan jeclaan lahaa dabcan inaa iga wareysatid.
Waay, dabcan mawduuca aan haynay kaama qarsoona, waa dhibaatooyinka iyo sidii looga bixi lahaa. Way badan tahay dhibaatada, kow iyo laba iyo midna lama odhan karo, mayna soo koobi karo, laakiin waxaad ogtahay walaal inay badan yihiin. Markaa bal fikirkaaga adoo soo koobaya, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga carruurta, hadday noqoto horumar in la gaadho. 25 sana waddanka joognaa, Ingiriisku wuyna soo dhaweeyey, guryuuna siiyey, caafimaad buyna siiyey, wax kasta aynu ku haysanaa. Khaladadka ka dhacaya ee communityada Soomaalida ku kooban ee ah in nin kasta intuu community soo furto au dhinaciisa ugu shaqo tago, halkaas Soomaalidu qayb weyn maana ka lahayn.
Kolay community-ga dabcan waxaa loogu talagalay in hawl uu fuliyo, hawshiisiina inuu ka soo baxo aad bay u wanaagsan tahay, maadaama uu magac sheegtay inuu wax qabto. Kolay communitiyada waa communitiyo kala duwan oo charityadaas oo dhan inay wax qabtaan ayay ugu talagaleen noocyo tiro badan. Marka nooca uu ugu talagalay qof walba oo lacagta lagu siiyey ama uu u istaagay, xitaa hadday noqoto asaga inuu support gareynayo ama dadka ay support gareynayaan, inay hawshooda ka soo baxaan oo sidii ballan u qaadeen. Dee ballan qof qaada waa inuu oofiyaa xagga dad islaanaan nahay.
Waay.
Marka kolay waa igu khalad qof bini aadana intuu wax sheegto, wixii uu sheegtayna aanu ka soo bixin, waa wax qalada. Marka dabcan waxaan dhihi lahaa charity kasta waxbuu ku saabsan yahay, sal buuna leeyahay. Salka uu ku dhisan yahay waa inuu dadka u qabtaa, waa inuu wax sameeyaa. Laakiin hadba meel inta la soo istaago oo ani ma dhihi karo horta been baa la sheegayo, sababtoo ah laakiin kolay dabcan in hawsha howlgelin la qabto oo wax soo saara la qabto.
Waayo, waxaad leedahay marka khaladaadku labada dhinac buu ku jiraa.
25 sano markaan joogay aniga ma arkin community hawl uu soo qabtay ilaa hadda, sababtoo ah qof walba lacag baa la siiya, lacagtaas lagu siiyana inuu wax u qabto qof hawshii uu ugu talagalay. Marka waxaan jeclaan lahaa communitiyada Soomaaliyeed ama charitiyada Soomaaliyeed howlgalka ee ugu talagaleen qof walba charitiga uu sameeyey inuu shaqadiisa qabto uuna ka soo baxo mas'uuliyaddaas.
Wagaag, aad baad mahadsantahay.
Xagga ciyaalka haddaan u soo jeenstona, ciyaalku dabcan Afrikaba way ku dayacnaayeen oo daraagba waa jira, koolo iyo waxbaa laga sheegi jiray Soomaaliya kastoonaan tegin
Waay, laakiin ma badnay soo maaha. Waayo, aan Saytuun, adoo iga raalliya, waqtiga inagu yar, waxaan jeclahay in haye.
koolo iyo kale. Marka wax yar horta i dhegeyso, wax yar baan jeclaan lahaa inaad ii saamaxdid maadaama ay istaajisay.
Haye.
Markii horeta waa iska aamusnaa meelaan fadhiya. Ciyaalka waddankan ku nool dabcan kuwii Soomaaliya lacag ma qaataan. Waddankan ciyaalka lacag baa la siiyaa, lacagta la siiyana waa xaq loogu talagalay. Marka ilmaha xaqooda in la siiyo aad bay u fiicnaan lahayd waalidiinta Soomaaliyeed. Ciyaalka laleeya daraag bay ka baxeen, hawl bay ka baxeen, waa la xir. Waxaa ka badan ciyaalka takhasuska sameeye oo waxbarashada dadku kama hadlaan, waa la xaqiraa inta waxbaratay, inta shahaadooyin qaadatay, inta shaqaysay.
Haye, shway. Waaye Saytuun, waaye Saytuun, waaye waqtiga waad qaatay, aad baad mahadsantay.
Marka waxaan jeclaan lahaa in la sheego.
One minute hadalka wax yar oo kooban aan siiyo Suldaan ama ninka odayga haddii wax Suldaan
Abubakar,
May ninkaasaan hadda.
Maxamed ma rabo ninkaasi, ma rabo.
Abubakar, si Abubakar, Abubakar ah
Abubakar, waaye Abubakar, haddii aad Abubakar, waxaan jeclahay
ah
Bismillahi raxmaan raxiim.
adoo calaykum salam waraxmat, adoo soo koobaya, in badan baadan hadale, waxaan jeclahay hadal badan baa kugu duugan.
Asalaamu calaykum. Waay, magacay waxaa la yidhaha Abuukar Yuusuf Cali. Waa markii ugu horreysay aan telefishinka aan ka hadlo. Markii hore waxaan salaamaya Kalsan TV iyo madasha sharafta leh ay noo qabteen. Horta meeshan waxaa laga hadlayaa maxay tahay waxbarashada iyo xabsiyada iyo dhibaatooyinka Soomaalida ayaa laga hadlay.
Dhibaatooyinka Soomaalida ka taagan ka jaaliyad ahaan iyo ka qurb ahaanba.
Kajaalid ahaan aan meeshaan imaanay.
Sax.
Marka ummad hadday soo qaxdo oo ummadan ay imaado, dibadda ay imaado, kulliba faa'iida iyo khasaar meel walba way jirtaa. Marka annaga waxaa la sheegaya keliya 5% ama 10 waa khasaarada meeshaan jirto. Waxaa kasii badan inta faa'ida ayaa kasii badan oo maanta takhasus ay sameeyeen ama injineer ah ama doctor ayaa kasii badan.
Sax. Sax.
Marka inta khasaartay horta waa wax yar, laakiin khasaarada way haddii 5% hataa hal hataa looma adkeysan karo, waayo dhibaatada sember waa la sheegaa.
Sax.
Faa'iidadana waxaa waaye bini aadamka waa qarsadaa yani, nimcooyinka waa la qarsadaa yani. Hadda qofka haddii meel uu maraayo maanta oo dhibaata soo gaar, dhibaatada waa sheegaa, laakiin inta sanadkan isaga faa'iida ma sheega yani. Marka kullu taas waa laga gudbi doonaa. Waxaan umaleynaa experience hadda mustaqbalka anaga aan gaari doono inaan ka gudbi doono ayaan rajeynaa insha Allahu.
Insha Allah. Waa hagaag. Waay, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haye Suldaan, haddii aad hal kelma ku darayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa in bahasha in la abbaaraa la rabaa.
Waay.
Anigu waxaan ka hadlayaa communityyaasha jira in jaalidu la xisaabtanto horta marka ugu horeyso. Kow, community kasta jaalidu gal faylkeeda qaadato, ay tiraahaad burhaanak maxaad haysaa, ay tiraahdo maxaad se qabatay. Anigu waddamada waddanka wax badanaan joogay, in xoogaa igu filan community wax qabto weligay ma arkin. Meesha way furtaan dadka foomka ay buuxshaan, soddon soddon baan ka qaataan, lacagtooda kalena ayagaa iska qaata. Canuga la xirana dan kama leh, mid la qaatana dan kama leh. Kow, midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan kula u soo jeedinayaa ciyaalka la qaato in jaalidu u doodo in dad Soomaali loo dhiibo oo kale si ay u badbaadaan ciyaalku. Haddii canuga laga qaado hooyadiisa aabihiis, dad Soomaaliyeed in loo dhiibo. Labo, waxaa kaloon ku talinayaa in jaaliyaddu communitaashu ay diiwaangeliso oo jaalid communitaashu ay noqdaan communitaal jaalida hoos yimaada.
Waay, waa arrin aada u culus. Waxaan haye.
Saddexdaas arrimood ayaan ku talinayaa, waana mahadsantiin. Dadka wax badan uu qabtay, ciyaalkana sidoo hore ma ahan, ciyaalku waxbay bartaan, aad u fiican yihiin haddeer.
Waa sax. Waay Suldaan Maxamed, waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Soomaalida haddeer waa iska jirta boorka. Salaam calaykum.
Waxau Maxamed Xuseen wuxuu kaga dhawaajiyey arrimo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka communitiyada waddanka ka jira. Haddaad tihiin jaaliyadii iyo madaxdeedii, awood intee leeg baad u leedihin horta marka hore bal inaad arrimahaas dhex gashaan?
Maya, waa suldaanka horta ra'yi fiican buu soo jeediyey, waa ku mahadsan yahay.
Sax. Sax.
Waxaan sameynay ilaa hadda 18 organization oo jaaliyadda la shaqeeya oo ma taqaannaa partner la ah oo register garaysan 18 oo active ah.
Waay.
Maaha community aan active ahayn inaan register garayno, laakiin ilaa hadda 18 aan haynaa organization oo jihooyinka kala duwan ee London ka jira.
Waay.
Waa sii wadnaa, waxaa laga yaabaa inay boqolaal gaaraan baa dhici karta.
Waay.
Taas waa mid, waa wadnaa barnaamijka isaga ah. Allahu mustacaan. Waxaa jira inaan haddaad iga ogolaato hal second, one minute, just one minute, inaan sheego jaho dadka wakiilada dad la yaqaanaa jira.
Waay.
Haddii ay dhacdo in ilmo la qaato ama ilmo la xiro iyo wax lamida, hadday dhacdo dhinaca East London waxaa lagala xiriiriyaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Cumar Shariif Mukhtaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda oo la yaqaano, East Londonna laga yaqaano. Waxaa lala xiriiriyaa oo kale Qaali Xasan Cadow oo guddoomiyaha haweenka ah, waa East London still, oo guud ahaan waa laga yaqaano, iyadana westiga laga yaqaan runtii, laakiin guud ahaanaan ka hadlayaa. Waxaa lala xiriiriyaa ninka la yihahdo Yusuf Tirow oo guddoomiye ka ah, xiriiryaha guudka ah aagaas. Waxaa lala xiriiriyaa markay noqoto Stratford, dhulkaasaan ka hadlayaa. Ilford waxaa lagala xiriiriyaa Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa lagala xiriiriyaa.
Waay.
Sidoo kale South Holy areadaas waxaa lagala xiriirayaa.
Waxaan jecelahay Waxaan jecelahay magacaantan way badan yihiin.
Liiskaas hadda waan gudbinaynaa.
Ha
Waxaan sameynaynaa dabcan dadweynahayna daawanaya, khaasatan waaxyaha magaalada London oo 33 waaxooda.
ha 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 Suldaan Maxamed Xuseen lagala xiriiriyaa, Faadumo Ciise lagala xiriiriyaa,
Saad kaga dhow saad iga raalli ah, gudub adoo iga raalliya, adoo iga raalliya.
Dhammaatay
Faadumo Cilmiya lagala xiriiriyaa, ma taqaannaa Nabadoon Maxamed Cabdi Ciise.
Waxaan jeclahay maadaama aad kaga dhawaajisay maadaama marka hore aad kaga dhawaajisay in waaxyo aad samayseen oo wakiilla aad u samayseen, haddii
Ha ha
Haa, waa jirteen.
ay dadweynaha markaa dee dhibtan oo kale ay la soo kulanto, dabcan TV-gana way ka daawanayaan, wayna soo wici karaan, lambarkiina waa siin karnaa, idinkuna markaasaad sii siin kartaan waaxyaha dadka muhiimka muhiimka.
ha ha zoonaha Brentona Colaad. Ha ha
Marka waxaan jeclahay Qaali oo in badan agteeda fadhiday inaan hadalka siiyo, waqtiguna waa inagu gabagabo.
waa sidaa.
Wuxuu sheegay guddoomiyuhu ilaa iyo 18 community oo active oo ka jira London inaad register garayseen. Inaad isku keentaana dabcan way adkaanaysaa oo aad tidhahdaan dee hawshan aad muddada ku soo jirteen ama aad ku soo shaqaynayseen ka takhaluso, annaga nagu soo biira. Sidaad markaa fikir ahaan aad ku midoobi kartaan?
Horta waxa waaye organisationadii communitiga ee hore u jiray Shaqadiina joojiye ee nagu soo biira ma aha.
Waay.
Wada shaqayn baa jirta.
Macnuhu saas maaha.
Mas-uuliyiintooda ayaa annaga aan la fariisanay, lana sii fariisan doonaa in macnaha together aan u shaqayno, ra'yada isdhaafsano, meetingada isugu nimaado oo dan guud isugu nimaado, because waxa waaye organisationno weligoodba shaqaynayay oo bartay inay macnaha kusoo qaataan, maxay ahayd, budget adduunyo inay kusoo qaataan la rabo. Waxaa la rabaa hadalka meesha ugu fiican ay danta guud ku jirto inaan isugu nimaado. Budgetkaas xataa ay wadan ay kasoo qaadaan wadankan dhexdiisa, xataa in ilmaha xabsiyada ku jiro si lasro loo yari adduunya loogu qabto. Gacmo iswada jiray wax ku gooyaan. Dan guudaan ka wada hadalnay. Dan guudna waxa waaye iyadoo laisla fariisto oo macnaha ilaa wiilka xabsiga ku xiran iska dhaafay. Maanta anigaas dariiqa sadaan ku dhaco, gabar Soomaaliyadaa taalaalle, dhibka qof kastoo saameynaa. Marka waxa waaye way ballan qaadeen. Waxaana ka horeyso, hadduu Alla raalli ka noqdo, organisationadaas waxaa ka horeeyo inta xawlaad wadankan ka howlgasho ee wadankan joogto ayaan annaga aan isugu yeernay xawlaadaha.
Waa xawilaadaha lacagta.
Oo lacagta ayaan isugu yeernay si ay contribution intay u bixiyaan, contributionkaasna meel weyn ilaah weyne waaxida la isugu yimaado, Soomaali weyn isugu timaado, organisationada isugu yimaado, hal jawi lagu wada dhaqaaqo hadduu Alla raalli ka noqdo, sirriso la keeno, wax kasta la keeno.
Wagaag, aad baad mahadsan. Iyadoo waqtiga gabagabay nagu yahay, waxaan jeclay su-aasha ugu dambeeya inaan guddoomiyaha aan u gudbiyo oo ku saabsan wadankan iyo dowladdiisa iyo nidaam baa jira saan ka wada ogna, ka wada warqabno. Markay noqoto kajaaliyad ahaana, dabcan waxaad ku khasbantihiin inaad hoos tagtaan ama aad wareysataan ama aad xiriir la yeelataan wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankan, gaar ahaan magaalada London. Wax xiriir ma la samayseen? Waa sidaas connectionkiinu?
Waa su-aal aada u fiican. Waa marka koobaad waxaa weye, Faisal, waa mahadsan tahay. 3 casho ka hore qeybta xiriirka jaaliyadaha ayaan la shirnay oo Westminster kula shirnay. Wiig ka bacdi gabadh qeybta arrimaha dibadda qaabilsan oo Cloudy la yidhaahdo ayaan la ballansannahay. Booliiska waan la wada shaqeynaa, baarooyada waa wada shaqeynaa. Xiriir fiican baa naga dhexeeya oo runtii aada u wanaagsan oo kii hore aada ugu sarreeya. Marka waxaan jecelnahay insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wixii dhammaystir ah oo howlahaas nooga maqmaqana aan dhammaystirno oon aan yeelano annaga nafteenu qaab aan ku wada xiriiri karno si toos, haddii problem ama booliiska xaggiisa naga qabsado ama maxkamadaha xaggooda naga qabsado. Wasaaradda arrimaha gudaha qeybta communitiyada waxaa jira minister qaabilsan baa jira. Ministerkaasaan la xiriirnaa.
Sax sax.
Waxaan jeclaan lahaa hal baaq halkaan inaan ka sameeyo. Kelmad yar baa jirtay. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaalida halkan ku nool guud ahaanta UK, gaar ahaan magaalada London. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, sidaan hore u sheegnay, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay jaaliyadda in ay wax alla wixii problem ah oo caruurtooda la soo xiriira, ama canug la qaata ha noqoto ama mid xabsi gala ha noqoto, inay please nala soo xiriiraan. Teleefanadu way helayaan, way yaqaanaan dad Soomaalida, waa is wada taqaanaa. Hanalala soo xiriiro. Jahooyinkaan u sheegnayna waan horaan u sheegnay, waan shaacin doonaa. Waxaan samayn doonaa website-ka jaaliyadda ayaan ku qori doonaa. Jaaliyadda website ay leedahay, website-kadaan soo gelin doona haddii Ilaha yidhahdo next week insha Allah. Teleefanadoo dhan lagala soo xiriiri doono. Taas waa mid. Midda labaad, hal shay oo laga dhawaajiyo oo la yidhi gudaha Soomaaliya, wuxuu yidhi Xaaji Maxamed Cabdi, wuxuu yidhi halkan wax kama hagaagi karaan ilaa ay gudaha ka hagaagan. Maanta waxaan ka warhaynaa prime ministerka Soomaaliya inuu joogo magaalada Gaalkacyo. Gobolka dowlad goboleedka ugu dambeysa ee samaysmay ee Galmudug ayaan waxaan maqlaynaa hadda xoogaa inuu problem yar halkaas ka jiro. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka codsanaya dowladda federaalka, waxaan ka codsanaya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed UK in wax dagaal la yidhaahdo dalkaa laga ilaaliyo bacdimaha 16-ka ay 8 7 bilood nooga hartay. Waxaan codsanaynaa in dalka gudihiisa la dejiyo oo ammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku wada noolaato.
Waay, guddoomiye, adoo iga raalli
Waxaan ugu baaqayaa labada maamul ee dhinacyada Puntland iyo Galmudug inay walaalnimadii iyo nabadda ay ku wada noolaan jireen inay dib u soo celiyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad aad iyo aad ayaan uga xumahay ugana dabcan uga raaligelinaya jaaliyadda halkan isugu timid iyo madaxdooda oo labada dhinac dhinacyada fadhiya. Waqtigoo inagu yar, walaal, aad iyo aad baan kaaga raalli iga aha, waqtigoo inagu xun aad iyo aad baan idinka raaligelinaya dhammaantood. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkana waxaan idinka tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.